Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qiimaha iyo qaayaha badan oo meel walba oo aad ka dheehanaysaan Somali My TV Network. Somali My TV Network, barnaamijyada aanu idiin hayno ayaa ah barnaamijyo runtii aan rajaynayo inay xiise gelin doonaan daawadayaashayada qiimaha badan.
Wanaagga iyo xuquuqdii weeyaan waxay Soomaali u dagaalamayso.
Faarax Macalin Dawaare, ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Kenya, oo booqasho ku yimid State of Minnesota.
18 ka badantay ma u baahnid classka.
Soo saaraha barnaamijkayaga Liibaan Al Xusein oo booqasho ku tegey iskuulka Alamo Driving School oo loo bogay.
Cid maanta Sheekh Shariif ama Shariif Xasan ama qof kale xir ka qaadi karto Asmara joogto ma laha.
Cumar Idriis oo ka mid ah golaha ururka dib u xoreynta shacabka Soomaaliyeed oo isna booqasho ku yimid State of Minnesota oo uu wareystay wariyahayaga Liibaan Al Xusein. Barnaamijyadaas oo aan filaya inay idin raalligelin doonaan ayaa waxaa idin dheer heesihii uu saaxiibkay Liibaan oran jiray, tan qabooy, tan dhitay. Daawadayaashayada aanu jecel lahayow, waxaa magaalada Minneapolis, State of Minnesota, booqasho ku yimid ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya, ama aan idhaahdo guddoomiye ku-xigeenka Jamhuuriyadda baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaare. Faarax oo booqashadiisaas ku sheegay inuu uga mahadcelinayo doorashadii uu ku guulaystay iyo sidii hiil iyo hoogalaba lahayd ee shacabka Soomaaliyeed uu isu barbartaageen markii uu doorashadaasi ku jiray. Faarax Macalin ayaa lagu sheegaa geesi halyeey ah oo dadkiisu ay iska leeyihiin. Khudbaddiisii oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaa ka mid ahayd mar uu ka hadlayey xaaladda khatarta ah ee uu ku sugnaa dalka Kenya doorashadii kadib, taas oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa Odinga iyo Kibaki ay inta gacmaha isqabsadeen, buu yidhi, oo ay uga baxeen magaalada Nairobi bannaankeeda, ay yidhaahdeen aanu badbaadinno dalkayaga. Taas ayaa looga baahan yahay, ayuu yidhi Faarax Macalin Dawaare, ummadda Soomaaliyeed. Khudbaddiisiina waxaa ereyadiisii ka mid ahaa sida tan.
Dad baa waxay dhaheen markaan maanta soo socday dhalinyada, war bal iska ilaali waxoogaa, hadda waxaad noqotay deputy speakerka ee waxyaabaha barkood kuma hadli kartid. Mashaakilku waxa weeyaan, war dab haddaad tiraahdo, dab haddaad tiraahdo, ma afkaa ku guban? Maya. War wax cad oo jira ma la qarin karaa? Ma la qarin karaa? Hadda cabsina intay dad geysaa. Annagaa si jibi oo weli wax badii waxba aan ridi karin iyo waa iska fuliya iska ahaay. Idinka ninka Minnesota asagoo jooga ku cabsada marka horeba dulli ahaa cabsaneen anaga. Annaga waxa weeyaan waan ku farxi lahayn, waan ogolaan lahayn, waana la talin lahayn ummadda Soomaalida oo maaragtay oo Etoobiya hadda ay xoogga iyo dulmiga ay ku haysato. Haddii xaaladda Kenya ka jirta maanta ay ka jirto Etoobiya, democracy ay jirto, human rights ay jirto, equality ay jirto, ma garanaysaan, sinaan, dimuqraasiya, human rightska, wax kastaba. Hadda Soomaalida Kenya haddii la dhaha Kenya ka baxa oo Ku darsama Soomaaliya, ma yeelayaan bay kula tahay? Ma yeelayaan? Soo Soomaali walaalahood ma yeelayaan? Ma yeelayaan. 90%, 83% of them voted last time to secede from Kenya and be part of Somalia. But today, if you carry out a referendum, 95 or 100% will vote to stay in Kenya. Why? Because these people just don't want to go, and it doesn't make any difference whether this man speaks the same language as you speak or whether you have a certain blood relationship. What you care about is if you have your rights there. Waad garteen sooma? Hadduu nin Soomaali meel kugu cadaadinhayo, ma ku dhex noolaan kartaa? Hadduu nin kale oo ajnabi iyo Ilaahay baa ummadda isku wada kankeenay oo ceenkaasoo kale ee xuquuqdiinni iyo midnimadiinni iyo madaxweyne aad noqon karto, dalkii aad ku jirto ku wada nooshihiin, dhib ma jirteen. Laakiin dhibka waxaa keenayaa dhibka iska horimaadka waxaa keenayaa dhibka. Anaa kaa ron, waan kaa fiicanahay, waan ku dili, waan ku boobi, waan ku kufsani, waxba kuma ogoli. No, it can't work. Ma dhacayso. It's impossible. It won't work. And it's time the world knows now. Adduunkana wuu ogyahay hadda, waa la wada ogsoon yahay. Ma jirta dimuqraasiya, ma jirta xuquuq bani aadam, rape iyo pillage baa iska jira. Waa warlords, criminal warlords weeyaan. These are the people who should be taken to the International Criminal Court. Hague dadka in la geeyago baahan weeyaan. It's a fact of life. Waa arrin jirta meesha iyadaheed. Annaga laakiin Kenya haddii aan nahay, it's in our best interest for there to be the kind of stability that we are trying to put together in Kenya, in all the region. Maxaa dan baa nagu jirta keligan inaan noqono meelan island waa laga fiican yahay. Waan jecelnahay, wayna garatay dowladda hadda. Our government right now waxay serious ku tahay sidii isbedelo rasmi ah uu gobolka oga dhici lahaa. East African Community hadda expansion baan ku sameynay. We have brought in Burundi, waxaan kusoo kordhinay Rwanda. East African Legislative Parliament baan qabnaa, East African Parliament baan ku qabnaa Arusha hadda, oo Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda ay ku jiraan, soo ma? The five countries baarlamaan aan leenahay, sagaal qof baa laga doortaa, baarlamaan Kenya doortaa, xagga loo dira, 5 sana ay baarlamaan ku jiraan. Speakerkana waa nin Soomaaliya reer Kenya. Speakerkii ka horreeyey wuxuu ahaa nin Soomaali hore Tanzania oo ku dhashay. Kuma karaysid Soomaalida Tanzania joogta ka soo taga Tanzania kaale Soomaaliya idin geeya. No, waddankoodii oo sharaftoodii iyo qiimahoodii, xuquuqdoodii iyo wanaagoodii ay ku nool yihiin baa jirta. Marka wanaagga iyo xuquuqdii weeyaan waxay Soomaaliya u dagaalamayso. Kuma dagaalamayso inay dad tirahda annaga Muslim baa nahay, idinkana diin kale aad leedihin, ninkaan Islaam ahayn oo dila. Ma jirto, waxa waa been. Ma nin Soomaaliya baangad loo ordi baa jirta oo away ninkan Muslim maa kurkan ka goon leh maba ku disho Soomaali dadka diinta. Anaa idin sheegi midda ayada. Qabiil iyo wax kale ku dishaa ma diin maba ku disho. Waa been laska dhaadhicay. Jihadist, jihadist, intee jihadist lagu jira? Ma jiro wax jihadist. Dad baad waddankooda ugu tagtay, Xamar baad ka qabsatay, waad ku laysay. Iska saseexda anna iyo ogolaada, markaas aan ku xukumo, aan ku garaaco, ku karbaasha, haddii kale jihadist baa tahay. Waa nonsense, absolute nonsense wey, waa very cheap thing. Marka hore yidhi dunyana waa geel, dalna waa Nugaal, dadna waa kii dadka ugu xiga. Markii dambe u yidhi kaalay, waxaa warkaa waa warkii un maaragtay banaanaha laisku sheegay, kan gudaha hoosaan idiin sheegay. Dal waa wuxuu yidhi meesha aad ku noolaan karto, soo ma? Dadna waa kii maaragtay, dal waa meesha kula kacla maya dadku, dal waa meeshaad ku noolaan karto, dadna waa dadka isfahmaysaan, dunyana waa kuwii kula kacla inta ku anfacayso.